Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha. Mudane guddoomiye, mudan leer marweyn, sida aan la wada soconno, waddanka waxaa guud ahaan Soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin. Abaartaas oo saameynteeda ku leh, saameyn ku yeelatay shacab weynaha reer Galmudug. Waxaan rabaa halkaa inaan runtii baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka, cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas, in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay. Weliba xaaladdu ay mooddo inay kasii darayso oo ay sii adkaanayso saameynta abaartu ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaa inaan rabaa baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dabad meel ay joogaanba, inaan idhahdo: walaalayaal, caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba'an. Wixii maanta la heli karo, walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta asaga uu heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban uuna farayo. Arrintaas waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa in la isu gurmado, la isu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada, Alla subxaana wa tacaala baan na siin kara. Taana waxaan leenahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob kheyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa Ilaahay subxana wa tacaala noogu deeqo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.